Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartana daawanaysa kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Hodan iyo Haweenka ood aalaaba ka daawataan telefishinka caalamiga Saab TV. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaa marti igu ah Nasiim Maxamed Muuse Diiriye Qaasim oo ah wariye ka tirsan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan jecelahay Nasiim inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka Hodan iyo Haweenka. Kusoo dhawow.
Waan ku dhawahay.
Aad baan waqtigaaga kaaga mahadnaqayaa Nasiimey aada isiisay, waayo qof suxufiyada baa tahay, qof wariyahana waa la garanayaa howlihiisa. Aad baan kaaga mahadnaqayaa mar koobaad iyo mar labaadba. Intaanan wax su-aalaba iyo mawduuceena aynaan gudagelin, waa tuma Nasiim, inkastoon magacaaga sheegay daawadayaashana in badan ku garanayso?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel ay joogto. Waxaan si gaara u salaamayaa telefishinka Saab TV iyo adigoo Hodan Isxaaq Jibriilah iyo barnaamijkan Hodan iyo Haweenka. Magacayga horaad sheegtay walaal waa Nasiim Maxamed Muuse. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, waxaana ku barbaaray isla magaalada Hargeysa. Kolley taariikh badan ma lihi oo odhan maayo taariikhda saawsi badan baad leedahay, laakiin intayda yara kooban haddii aan sheego, dugsigaygii hoose dhexe waxaan ka dhigtay dugsiga la yidhaahdo Axmed Dhagax Primary School. Secondarigiina waxaan ka dhigtay Nuuraddiin Secondary School oo ah qeybta Sheekh Madar ku taalay labada sano ah. Anoo isla iskuulkaa dhiganaya waxaan shaqada ka bilaabay telefishinka Horn Cable TV 2007dii bishii 11aad, markaasi oo uu telefishinkaasi bilowba ahaa. Isla markaana waxaan galay jaamacadda Hargeysa oon ka galay qeybta journalism oo certificate ahaa. Haddana waxaan galay jaamacadda Hargeysa oon ku noqdan management ka dhigan jiray. Xilligaa waxaan ku biiray telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo aanan dhamaystiran jaamacaddaasi ayaan oo howlo aniga iyo gaara ayaan kaga baxay. Waxaan galay jaamacadda Admas University oon ka galay faculka DS-ka ama Development Study. Anoo isla jaamacadda dhiganaya ayaan waxaan galay jaamacadda la yidhahdo New Generation oo aan ka dhiganayay Global Study and International Relationship, xiriirka maxaan dhahday caalamiga ah. Iyadoo ii suurtogeli weyday oon hooyo noqday ayaan waxaan xidhay jaamacadda Admas. 2016kiina waxaan dhamaystay jaamacadda New Generation oo dee hooyo waad garanaysaa iyo arrimihii guriga ahaa iyo shaqooyinka iyo wixii. Imikana waxaan ku noqday jaamacadda Admas. Taariikhdeeda oo kooban walaalaynta.
Aad baad mahadsantahay. Koley taariikhdaada inaad isbarataan u bahayd in waayo weli waa da-yarnahay oo weli taariikh inooma qormin baa filayaa badani in, laakiin haddaynu kusoo noqono dhanka mawduuceena maanta aan iskugu nimi barnaamijkan Hodan iyo Haweenka, waa mawduuc ah saameyn intee leeg buu ku yeelanayaa social mediahu haweenka. Mawduucaasaynu nafaguri doonaa. Su-aasha u horeysan ku weydiin doonaana waxay tahay, saameyn intee leeg ayuu ku leeyahay social mediahu haweenka?
Bismillaah. Horta social mediahu bulshada oo dhan buu saameyn ku leeyahay oo dhinaca wanaagga iyo maxaan dhahdaye dhibaatadiisa iyo faa'iidadiisuba way badan yihiin. Kow, saameynta koobaad ee uu ku leeyahay haweenka iyo bulshadaba waa waqti lumis oo in waqtigii dadka uu kala dagaalamo. Waxaanay ummad islaama dhan walba waa laynagala dagaalamaya. Horta kow, waqtigii baa laynagala dagaalamayaayo dee ilmihii yaraabaa moobilkii ku foorara oo maxaan dhahdaye aaladii way farabateen oo Facebookii waxyaabo fara badan baa ayaa jira. Gaar ahaan haweenka markaynu eegno dhibaatooyin fara badan buu leeyahay oo ay gaadhaan heer maxaa la yidhaahdaye ay xaafadaha ama reeruhu ku kala tagaan, inuu waqtigii ka lumiyo oo qofku biniaadanka ahi wuxuu u baahan yahay waxbarasho diineed, tumaadi iyo mid kasta oo uu wax ka baranayaba.
Horta dee xumaantiisun sheegi mayno, faa'iidooyin fara badan buu leeyahay. Jaamacadihii baa laga dhiganayaa, wararkii baa lagala soconayaa, qofkii bulshadii bay isbaranayaan, dadkii ka maqnaabuu dee soo dhaweeyeyba oo telefoonadii qaaliga ahaa iyo wixiiba, maxaan dhahdaa, ayaa lagaga raystay.
smartphone
Alxamdulilah, horta dee faa'iidadiisu aad bay u fara badan tahay, soo koobi kari mayno. Laakiin haddana dagaal buu inagu hayaayo, waqtigii buu inagala dagaalamayaa oo reerihiibuu, maxaa dhahdaye, kala jeedinaya, oo maxaa dhahdaye, dumarkii waad aragto dee markaynu eegno Facebookii ee la isticmaalaya, waxaad arkaysaa hablo fara badanoo dee shareecada islaamku aanay waxyaaba aanay ogoleyn meeshii soo. Marka waxyaabo fara badan baa walaala jira, dhibaatooyin fara badanna wuu leeyahay, faa'iidooyin fara badanna wuu leeyahay.
Waa hagaag Nasim, inta badan bulshadu waxa isticmaalka ugu badan ay geliyaan social mediaha, maxay tahay sababta waad isleedahay?
Horta qof walba sibuu isticmaalaa, iyada oo qofna aanu jeclayn inuu waqtigiisii baabi'iyo, oo qof walba rag iyo dumarba ay jecel yihiin inay horumar gaadhaan, oo qofna, maxaa dhahdaa, odhan mayno horumarka ma jecla, laakiin haddana waxay u isticmaalaan, dadna wuxuu isticmaalaa inuu wax ka faa'iido, dadna isaga oo aan ogeyn, adiga shaqsi ahaantaadii adoon is ogeyn ayaa waxaa dhaci karta in uu ku xadi karo bahalkani, oo saad isku leedahay bal waxaana daawo, kan kalena daawada, waayo waad aragtay oo waynu ognahay waxa waxyaabaha la soo geliyey iyo dee dhinaca wanaagga markaynu ka eegno. Waxyaabo fara badanood qabsan lahayd, ugu yaraan inta ugu yar waa salaada. Adiga oo waxaa laga yaabaa casar la eedaamayo ama maqrib la eedaamayo in qofku uu kusii yaro jiro. Marka siyaabo fara badan baa loo isticmaalayo, qof waxbuu ka dhiganaya oo waxbuu ka baranaya oo uu ka faa'iidaysanaya, qof waxbuu kala soconayaa oo dee wararkii iyo, maxaa la dhahdaye, dunidii iyo caalamkiibu rabaa inuu wax ka ogaado. Dee qofna waa kanoo isagiibaa xadaya. Marka qofba sibuu isticmaalaa.
Waa hagaag Nasim, muddooyinkan dambe dhalinyaradu waxay ku wada xidhiidhaan WhatsAppka, eemada iyo Facebooka. Muxuu saameyn ku yeelan karaa maadaama saddexdiiba aalado kala duwan ay yihiin?
Horta walaalo, saameynta way kala duwan tahay, oo maxaan dhahdaye, waynaga horeba usoo sheegnayo faa'iidooyin fara badan ayaa, maxaan dhahdaa, ku jira. Oo iminka waxaa laga yaabaa WhatsAppkii qofkii Ingiriiska joogay ama Maraykan joogay ama meeshuu doonaba ha joogay ama kii Hargeysa la joogayba, intay lacag igaga bixi lahayd waxaan isagii kula hadlayaa, maxaan dhahdaa, WhatsAppkii. Marka dhibaatooyinkiisii iyo faa'iidooyinkiisii iyo wixiisiba, maxaan dhahdaa, isku dhex qaldan. Marka kolley iyo kolleyba bini aadankuna dhammaantood dee rag iyo dumar markaynu isku darno, caruur, ciroole, olofde maanta markaynu eegno bulshadeena inta ugu badan baa, maxaan dhahdaa, isticmaasho, walow aynu nahay dad aan waxna qorin waxna akhriyin intooda badan, laakiin haddana waxaad arkaysaa qof aan waxba qorin waxna akhriyin, laakiinse leh inta qofka wax bartay uu leeyahay, oo maxaa dhahdaye, dee wax walbaba tababar buu baahan yahay. Telefoonkan iminka san loo, maxaa dhahdaye, dadkiina laabsaalax ay u bixiyeen, waxaad arkaysaa hooyooyin waaweyn oo sita. Marka wax walba barashuu u baahan yahay. Marka dadkeeni intooda badan iyo, maxaa dhahdaye, dhammaan yar iyo weyn markaynu isku darno, intooda badani way isticmaalaan. Dee faa'iidana wuu leeyahay walaala, khasaarana wuu leeyahay, oo dee faa'iidadiisii baaba horta marka hore fara badan, laakiinse khasaarihiisina wuu jiraa isna. Dadkeenuna markaynu eegno, maxaa dhahdaa, xaggii waxbarashadii iyo xaggii waktigii, dad waxaynu nahay kolley iyo kolleyba siyaasaduhu ay qaadeen intooda ugu badan eed aragtaa, haddii Facebook tahay, hadday, maxaan dhahdaye, codad waad aragtayo, waxa weeye uun waxaan ka sheekeynayna waa siyaasad. Marka dadku way kala duwan yihiin.
Waa hagaag, laakiin WhatsAppka haddaynu sii eegno imiga inta dambe waxaa la eedeynaya, la dhahdaa in wuxuu samaystay luuqa ay dadku ku wada xidhiidhaan oo inta codadada iska soo duubo, hadday tahay siyaasadii amba qabyaaladii lagaga hadlo. Weli dhibaatada ma kula kulantaada?
Walaalay, may, aniga ilamay kulmin, laakiin waxaan maqlay iyada oo laga sheekeynayo qof dee weyn oo, maxaan idhaahdaa, muxtarimo wax ka qaadan kartidna uu sheegayo, magaciisa la garanayo, laakiin halkan aanan jeclayn inaan ka sheego. Waxaa lagaga qeyb qaataa xataa maanta waxaynu nahay ummad reer Somaliland oo jecel qarankeedu inuu dhismo. Haddana markaynu eegno qabyaaladii bay nagu farabadatay, maxaa dhahdaye, hadalkii kale siyaasiga ahaa bay nagu farabatay. Walaahi waxaan maalin usoo joogay gabadh sheegaysa maalinba dowladda cid baa qabata ama maxaa dhahdaa, waa cidan inagu jeclaano ee aynu rabno in, maxaa la dhahdaye.
Aynu farteena ugu codayno hogaanka ay hayso un baynu dooranaa.
Hoggaanka hayso. Sax. Haye.
Laakiin gabadh baa waxa ay ii sheegaysay arrimaha WhatsAppka. Waxay tiri waxaa la ii soo diray documentary dhan oo maxaa la dhahdaa qoraal iyo isugu jira filim oo yacni waxyaabo ka sheekeynaya dee aad u qallafsan.
Haye.
Marka wallahi gabadhaas maalinta ka sheekeynaysay aad baan la yaabay. Qofka ii soo diray bay tiri waa qof muxtarima oon garanayo. Marka dhibaatooyin fara badan ayuu leeyahay, laakiin walaal anigu waxba ugama soo joogin.
Ayuu leeyahay. Laakiin in baryahan dambe waxaa jirta in ay dhalinyarada iska guursadaan, rag iyo dumarkiiba ay social media ka wada xidhiidhaan, ka wada hasaaban, kadibna la iska guursado. Ma la is odhan karin waa faa'iido soo hoyatay dhalinyarada waqtigan?
Horta walaalay, qadarka Ilaahay, Ilaahay baa og. Anaa iminka halkan ka bixi kara oo maxaa dhahdaa dee haddii aanan muxuu ahaa ama adaaba bixi karaa. Qof baabaad is arkaysaan oo dariiqaad ku kulmi kartaan, halkaasay sheeke iyo hadal ka dhalan karaa, way isguursan kartaan.
Haye. Sax. Haye.
Taasi waa tii uun oo Ilaahay markuu dee ina abuuray ayuu inoo wixii allaaliyo wixii aynu maraynay wixii laynoogu talagalayba laynoo qoray.
Haye. Haye.
Dee halkaana faa'iiday ka tahayoo dadkii hadday isbaranayaan oo laga wada sheekeysanayo xumaan, laakiinse waayo laftarkiisu aaladani dhibaatay keenaysaa, sawiraa la isku diraa.
Haye. Haye.
Qofkii haddaanad iska hubin dee kan Hargeysa kula joogeed is arkaysaane, dadku way wada sheekaystaanoo way is arkaan, laakiinse dee telefoon haddaad ka wada hadashaan iyo haddaad live isku aragtaanba dhibaata ma jirto. Laakiin haddii maanta aad qofkii sawrar iyo waxbaa la isdhaafdhaafsadaa amaba hadalaaba la isdhaafsadaa, wax dhici karta in recording la siiyo adoon xumaanba ku hadlaynin, qoraalkaad isku qorayseen, in qofkii aanu aaminba ahayn oo odhan karo intuu dee cid kale u tago, dee wallaahi heblaay waa iska garanaynaana dee marka sheekooyinka iyo waxaa la soo haa in uu publicgii sooba dhigaba.
Soo boos gareeyaba. Haye.
Marka horta faa'iidana wuu leeyahay oo dee dad baa Ilaahay calafkoodii isugu qorayo halkaa iska guursanayo oo Ilaahay dee xuntuntoodii iskugu soo xidhay, waana qoraal rabbaaniye ah.
Haye. Sax. Haye.
Laakiin dhibaatadiisaa fara badanoo qoraaladii la isku qorayay iyo maxaa dhahdaa sawiradii la isku dirayay iyo labadii qof markay isku yaraa xanaaqaan, haa, dhibaatooyin fara badan oo ka dhacay baa jirta.
Iyo life soo galay. Waayahay, waxaa tahay adigu Nasiim ahaan gabadh wariyadaha, saameyn amba faa'iido intee leeg ayuu u leeyahay saxaafadda social media?
Walaalay, horta saxaafadda wuxuu u leeyahay maxaan dhahdaa horumar aada u weyn.
Haya.
Waxaa dhacaysa iminka internetkaas oo kale jaamacad baad ayaad wax ka baran kartaa aan waddankaaga ahayn, ama Kanada ha ahaato ama Ingiriiska ha ahaato ama meelo kale oo fara badan oo dee Afrika ka mid ah ama kaba baxsanba ha ahaato, waxbaad ka baran kartaa, waa faa'iido.
Haya. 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 Online ahaan.
Waxbaad maxaa dhahdaye aanad ogeyn baad ka dhigan kartaa, waa faa'iido.
Haya.
Buugaagtii journalismka oo dhan baa ku jira, wax walba maxaan dhahdaye way dhex yaallaan.
Haya.
Maanta haddaynu Google garayno dhag markiiba wax walba wuu soo baxaya.
Haya.
Faa'iido aad u fara badan bay u leedahay, khasaare fara badanna wuu leeyahayo.
Haya.
Anigu markaan iminka pagekayga yar soo dhigo, qof aan doonayo ayaan ku caayaya oo waan shaqsi caayaya ama maxaan dhahdaye siyaasadda qofkaan u yara xaglinayo, iyada oo dadka journalism ama qofka saxafiga ah ay mamnuuc ka tahay inuu xaglin sameeyo, inuu been abuur sameeyo, inuu cid u eexdo, inay ka muuqataba in maxaan dhahdaye uu qof u eexanayo ay xaaraam ka tahay, ayaa haddana dadkeenu ay maxaan dhahdaye sameeyaan.
Haye. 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 Haya.
Marka faa'iidana wuu u leeyahay, khasaarena wuu u leeyahay, waxaynu u isticmaalaa cidaynu doonaynu u isticmaalaynaa.
Haya. Oo waryihii waxba ma baalasi garanayo.
Wariyihii haa waxaan baalas garaynayo, dabadeetana wuxuu doonu halkaas soo dhiganayaa, ciduu rabuu isagu ku maxaan dhahdaa ammaanayaa, ciduu doonana wuu ku soo qorayaa.
Haya. Haya.
Marka dhibaatooyin fara badanna wuu leeyahay, wanaag fara badanna wuu leeyahay, dee qofkii saxafiga ahaa uu ka baranayo amaba dee uu kaba arki karaba maxaan dhahdaa wariyihii wanaagsanaa ee uu ku dayan lahaa iyo warbaahintii haa.
Haya. Iyo sidoo kale ay warbaahintii dee iyada laftigeeda isticmaalayso.
Marka xataa waxaa ku jira casharadii, kamaradihii baa ku jira, maxaan dhahdaa barnaamijyadii, documentarygii, wax walba waad kala socon kartaa oo waad ka baran kartaa oo international ah. Laakiin dee dhinacii kalena waa loo isticmaalaya.
Waa hagaag. Nasim, intii aad arkaysay de koley muddooyinkii u dambeeyey qarniga ayuu soo baxay social media, si weyn loo wada isticmaalay. Weli ma jirtaa dhacdo aad u soo joogtay? Waayo dadka waayeelka waxay dhahdaan waxa waan soo joogay. Markaa tu aad indhahaaga saartay oo dhacda oo keenay social media ma jirtaa?
Waxaan u soo joogay, waxaa jirtay gabadh meelahan social mediaha la soo dhigdhigo oo maalin dhaweyd bay ahayd. Intaan xasuusto weeye. Waxaa la dhahdaa Caasha Kaneeco, waxaa soo dhigdhiga dadkaas soo dhiga.
Haye.
Maama Caasha Nimco Rooble oo ka mid ah idaacadda Radio Hargeysa oo madax ka ah qaybta kaydka ayaa waxaa imiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland idaacadda.
Haye.
Dabadeetana madaxweynahay ku faraxday.
Haye.
Waxaanay soo shaqaynaysay in badan.
Oo ay kasoo shaqeynaysay qeybta kaydka ee Radio Hargeysa. Dabadeetana madaxweynihii bay salaantay. De madaxweynihii, maasha Allah, isna wuu usoo istaagayo, yani si milge iyo sharafi ku jirto ayaabuu, maxaa dhahdaye, u karaameeyey. Waxaa xagga dambe ka taagnaa Khadar Maxamed Cakule, maareeyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa loo bedelay gabadhaasi, wejigeedu muu muuqanin, Khadar wuu ka dambeeyaa, madaxweynihiina wuu taagan yahay. Waxaa loo bedelay inay tahay gabadhaasi. Waxaa lasoo dhigay Facebook, lagu soo daadiyey. Cid walba may eeginoo markii lama oranin ninkan ka dambeeya waayo horta Khadar Cakulena waa la garanayaa, lama odhan Khadar waaye. Markiiba waxaa la yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa marwada Iblaahi Caashe kana dhadhadha la kulantayba markiiba wixii baa lagu soo qoray telefishin bahalkii, muxuu ahaa, internetkiina qaybta Facebook lagu soo daadiyey. Maalin maalimaha kamid aba anagoo seminar ku jirnaa oo joognaa Mansoor ayaa la yidhi, maanta maxaa idinku dhacdo? Bal dhacdada maanta aragteen cusub sheega. Dabadeetana sawirkaasoon habeennimadii soo save gareeyey ayaan macalinkii tusay. Qof wal oo xataa meesha joogay oo, maxaa dhahdaa, ayaa kamid ahaa dadkan seminar ku wada jirnay, qof walba wuxuu wallahi aan waxaan moodayay gabadhii. Marka dhibaatooyinkaa faraha badan ayaa buu leeyahay, dadkeenuna waxba ma hubsadaan dhibaatooyinkaasna.
Waa hagaag.
Markaa soo joogay taa.
Walaahi qisa cajiib le weeyaan. Koley dadkeenu inta badan waxba kama fiirsadaan, laakiin waxaan leenahay maantaba u fiirsada oo hadallada iska odhanina.
Waayo Milgaha iyo sharafta qofka madaxda ah milguu kugu leeyahay, sharafkuu kugu leeyahay. Xataa waxa mamnuuca oo la inaga waaniyay in caydiisa lagu dheereeyo. Marka taas oo kale meeqaamka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo, maxaan dhahdayey, dee Khadar Cakuloo ka dambeeyey iyo dhibaatooyin fara badan iyo hadalhayntii. Dee marka isaga oo qofkii wuu u badheeray, qof u badheeray buu ahaa oo arkayay oo garanayay, kaydkiibaa muuqday, cajaladiis dul saarnaabaa muuqday, laakiin dadkeenuna ma ay fiirsano. Dee inta lasii eegay laysma odhan sawirkan muxuu yahay, Khadar maxaa halkan taagay, cajaladahan dambeeya maxay ahaayeen, lama odhanin. Laakiin qof walba uu sii save gareeyey markiiba oo dhag buu meeshii kusoo siiyey.
Waa hagaag. In kolley warbaahinta laftigeedu dhalinyaro way leedahay, rag way leedahay. Ma jira wax iyagu iska helay social media oo iska guursaday?
Wallaahi walaalay, arrinkaasi qaybta soomaha inteena, maxaan dhahdaye, Saxaafadda, warbaahinta may ma arkin.
warbaahinta. Marka waxaan leenahay waa dhacda annaga nagu cusub oo sheeko Waa hagaag.
aan welina soo gaadhin.
In weli waxaynu ku guda jirnaa su-aalaheenii barnaamijka Hodan iyo Haweenka. In Nasiim waa gabadh hooye ah. Inta badan dumarku marka warbaahinta ay ku jiraan iyagoo dhalinyaro ah, waxay hadaladooda iyo fadal cadaantooda iyo shaqadooda wadaan. Markay gabadhu xagga hooyanimo isku taagto ee uu guur ku dhaco, inta badan way ka fadhiistaan warbaahinta. Maxaa u sababaad is leedahay?
Horta walaala, qof walba waa isagu siduu iska dhigo. Aniga laftarkaygana in badan baan ka maqnaa oo hooyo marka la noqdee hawlo fara badan la galay, xanuun iyo dhibaato iyo waxyaabo fara badan baa, maxaan dhahdaa, ayaa iga maqnaysiiyey intii aan maxaan ka maqnaa. Laakiin waan jeclay mar walba muhiimadda saxaafadda. Waan jeclaa, anoo yar baan jeclaa. Waxaanan haddii aan intaa kaa yar dhex geliyo oon markii hore iloobay, waxaan jaar ahaan jirnay Maama Shahdiye Maxamed Rooble, Allah sharaf iyo cisibahaas iyo halkay joogtana ha ku nooleeyo. Iyada ayaan ku dayan jiray. Waxay shaqayn jirtay BBC da 24-ka saacadood. Markaan iskuul ka soo waxaana gurigeedan soo hormari jiray, markaan sii socdana waan sii hormari jiray. Yacni yadidiilo ayaan, maxaan dhahdayey, aan ka dhigan jiray. Marka horta qofka saxafiga ah, gaar ahaan haweenku, dhibtoodu way iska badan tahay. Waa hooyo, waxaa laga sugayaa gurigii, shaqay tegaysaa, maxaan dhahdaye, waxbarashadiina way u dheer tahay. Dadka ka fadhiistana kolley qofna ma jecla deynta iyadu ka kaaftoonta ee dar ahaan naf ahaanteeda uga fadhiisanta mooyaane. Qof walba wuxuu jecel yahay in xadhigga uu halkaa soo dhigay uu soo taabto oo uu gaadho guushii uu, maxaan dhahdaye, uu rabay iyo hadafkii uu lahaa. Aniga laakiin waan jeclahay kolley dhinaca diiniyan markaynu eegnana, watan layidhi hablaha codkoodu ma waaba iskaha cawro oo waa xaaraam, laakiin haddana intii dee Ilaahay na karsiinayo iyo intii, maxaan dhahdaye, aynu wadi karnaba, shaqsi ahaan waan jeclahay inaan wado. Diintiina kama teginoo waxaan jecelahay inaan noqdo hooyo tarbiyadaysa awlaadeeda oo kusoo tarbiyadaysa nidaamkii, maxaan dhahdaye, nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu gurigiisa yaalay. Waxaan jecelahay in siday Caashi usoo korinaysay awlaadeeda u koriso. Dee Wax wal oo maanta, maxaan dhahdaa, dumar ahaan ay qabtaan kuwa guriga jooga, hablaha saxaafadana way qabtaan. Marka kolley isma laha qofna guusha doonayso ka tag, laakiin waa caqabado iyo challenge hor yaala Unbaa, maxaan dhahdaye, ka reebaya.
Haweenka.
Saasaan u qabaa.
Waa hagaag. Adiga ka Nasiim ahaan, ma jiraa waxyaabo ku qorshaysan oo aad kaga is leedahay waad ku bedeli kartaa warbaahinta, mise waxaad jeceshay inaad sii wadato?
Walaalay, horta mar haddaad hooyo noqoto, guusha ugu weyn waa inaad reer yeelato, inaad hooyo noqoto, awlaadaada tarbiyadayso, waxay adiga kuga arkaanba iyaguna, maxaan dhahdaa, in la kacayaan. Laakiin anigu waxaan jecelahay shaqada aan maanta joogo inaan sii wado, halka ugu fiicanna aan, maxaan dhahdaye, aan ka gaadho. Wax kale inaan ku bedelo ma jecli, laakiin taasaan rabaa inaan weli hankii aan lahaa mu dhammaan, marka inaan kaa aan rabo aan gaadhaan jecelahay.
Miyaanad xagga siyaasadda iyo xagga u janjeerin iminka? Dumarka inta badan waxay xiiseynayaan baryahan dambe siyaasadda.
Walaalay, horta kolley mar haddaad tahay qof saxafiya, siyaasadi kaama madhna.
Maadaama ay relationship dadka ay baranayaan oo aad moodo dhalinyaradii warbaahinta ku jirtay inay xidhiidhka caalamiga jeclaysteen, miyana xagga la is oran karin waxay usii socdaan xagga?
Walaahi horta anigu kooraskii aan, muxuu ahaa, fakalkii aan galay jaamacadda New Generation iyo kooraskii koorasyadii faraha badnaayeen soo dhiganaynayba waxay haayeen uun, weliba fakalkayga wuxuu ahaa international relationship, xiriirka caalamiga ah, sida, maxaan dhahdaye, loo barto. Markii aan waayey jaamacad kale oo dhigta journalismka ayaa wixii ugu dhowaa aan isdhilowga iyo taasaa ugu dhow, marka taasaan galay. Laakiin mar haddaad tahay qof saxafiya, kolley horta siyaasadi kaama marna, xaglintii iyo balanskii iyo wixii unbaad ilaalinaysaa. De laakiin kubadda kolba halkay u socotana waad arkaysaa. Laakiin ma jecla inaan siyaasadda dhex galo oon dee ama lay magacaabo ama meel kale aan qabto, kuma hanweyni, laakiin se taydaa inaan sii wato oon halka ugu fiican ka gaadho maan jeclaha.
Waa hagaag. In maadaama aad barnaamijkii haweenka ku marti tahay maanta, Nasiim, in arrimaha bulshada ma dhexgeli karno oo in keliya waxaan jecelahay marka bulshada leeyahay waxay kasoo aasaasmaysaa waa hooyo. In hooyooyinkii adigoo la hadlaya maxaad odhan lahay?
Waxaan odhan lahaa hooyada, horta hooyada wax barata unbaa hooyo ugu wanaagsan. Hooyooyin kalena ma caayeyno oo hooyooyinkeenba de qaar wax bartay iyo qaar aan waxba baran way isugu jiraan, haa.
Waqtigu saacidi waaye.
Laakiin barasho maxaa ugu filan hooyooyinkeenii hore? Dee waxa iyagu yaqaana inagu maanta ma naqaano, maskaxda iyagu lahaayeenna maanta inagu maba lihin.
Dee imiga kaa inaga dambeeya hooyaa samaysay.
Waa afkaygaad kala soo baxday taa. Kanaabaad arkaysaa maanta qof aqoon u leh ma jiro. Guri dhan bay hooyadu dhisi jirtay oo waxa ay lagu hoos goglayeyna ay iyadu samaynaysay. Marka horta hooyooyinkeenii hore iyaga gaari mayno, laakiin hooyooyinka maanta jooga waxaan leeyahay, kow, waa inaynu barbaar fiican oo qurux badan oo diin iyo maadi iyo cilmi leh aynu, maxaa dhahdaa, soo dhisno. Innaguna waa inaynu nafteena dhisno, waktiguna inaanu inaga teginoo aynaan aaladahan maanta aynu ka warramaynaa aana ina qaadanin. Hodanay, waxaa jirta qaybtan, maxaa la dhahdaa, Facebooka inta badan waxyaabahan kale iminka Snapchat wax la dhahayo waxbaaba soo baxayo, dadkii de iyaga oo Live la gelayo oo de welibana, maxaan dhahdaye, Allahayna asture ah.
live la gelayo.
Qaybta Facebook waxaa jirta waxyaabo public ah baa jirta iyo waxyaabo private ah. Waxa adiga shaqsiyan kuwa private ka ah
Onamiyo kala noqonaysa.
Wixii may adiga shaqsiyan kuwa private ka ah ee ama familigaagii ama dadkiini ama yani xataa haddaad qof cadha u hayso, waxaan jecelahay inaan, maxaan dhahdaa, aynaan halkaa ku wada qaadanin. Wixii private-ka ee caloosha kugu jiro nidaamkaaga ku dhamayso.
Halka marka waxaad ka wadaan, Simay, in baryahan dambe waxaa jira haddii laba hablood oo kale isku dhacaan oo kale ina lasoo boosgareeyo hadallo aad dareemayso in adiga lagu jeedo oo kale.
Walaal, xataa taaba maaha.
Facebooka.
Waxaa jirta arrimo public ah oo maanta qoys marka leeyahay, gabadh iyo ninkeedii iyo caruurtiisii iyo yacni waxyaabo fara badan oo il karaahi dhibaato fara badan leh baa jirta. Oo Haa, waynu maxaa dhahdaa, xataa may waxyaabihii private-ka ahaa naftaada ku jiray ama reerkaagii ha ahaado, ninkaagii ama, maxaa dhahdaa, jacaylka ninkaaga adiga iyo isaga isku qaba.
Sida caruurtii lasoo dhigo kale.
Yacni waxa waxyaabahan ka hadlayaa waa taa haddii aan sii caddeeyo. Waxaa jirta, walaalo, dad bini aadankan markii dee, maxaan dhahdaa, nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Ayaa la xasidayay. Xasidku wuu inagu wada jiraa.
Waran.
Gebigeenuna maxaan dhahdaa ma wada wacnin. Qof walbaba saan shanteena farood Ilaahay u simin baynaan iyaynaan maxaan dhahdaa u sinayn. Laakiin waxaan jecelahay wixii kuu private ah inaanad social mediaha soo dhex dhigin. Wixii public ah dhigo, laakiin wixii kuu private ah haddaynu haweenahay aynu iska ilaalino. Ummad islaam aynu nahay, inaynu asturaadda laftirkeeda aynu ku dheeraynaana aad bay maxaan dhahdaye inoogu fiican tahay. Marka waxaan odhan lahaa wixii horta publicana
Publigeeda.
Wixii private ahna aynu private ka dhigno, yaynaan bahalkaa aynaan ku badnaanin, waqtigana yaanu inaga luminin. Oo hooyadii guri bay joogtaa, waxaa laga sugayaa maxaan dhahdaye waxbarashadeedii, ilmihii, Maxaa dhahdaye saygii, yacni de waxyaabo fara badan baa jira, reerkii hooyada, reerkii odaygaaga, laba reer baad u dhaxaynaysaa ood yeelanaysaa.
Tarbiyadiisa. Gacal iyo Xigaalba.
Gacal iyo xigaalba, haa. Hooyadaad, hooyadii kale, aabaha, aabihii kale, yacni raaligelintoodii iyo maxaa waa inaad ku mashquulsanaataa intaad shaqaynayso iyo intaad wax baranayso, inta kale waa inaad halkaa gelisaa. Laakiin yaanu waqtiga inaga luminin waxyaabaha gaaladu inoo soo fekertay ee halkaa maanta maxaan dhahdaye waxaa laga yaabaa inaad aragto qof maanta 6dii subaxnimo saa haddaad u furto waxaad arkaysaa dad ku jira, 7da haddaad furto kiin baa ku jira, 8 haddaad furto kiin baa ku jira, ilaa maa yani waad yaabaysaa. Marka waxaan oran lahaa haween ahaan, de raggu inaga haleel badan yihiin baa dhici kartee, horta haween ahaan aynu iska ilaalino wixii waqtiga inaga
Waa hagaag. Nasiimey, waxaynu soo gaarnay gabagabada barnaamijkeena Hodan iyo Haweenka oo aad marti igu ahayd, in aadna aan kugu mahadnaqayo. In guntiya gabagabadii, adiga hooyooyinkii, dhalinyaradii iyo weliba warbaahintii la hadlaya, maxaad ka tegi lahayd dhammaantood ood odhan lahayd?
Walaalo, horta kow dhalinyarada mid baan odhanayaa. Dhalinyaradii tahriib baa lagu qaatay horta waa kow.
Haye, dib baad moodaaba inay usoo noqotay.
Haa, inay usoo noqotay. Tahriibkana waynu arkaynaa habeen iyo maalin waxaa laynoo sheegayaa mid keli lagala baxo saxaraha, keliba haddaan laynagala bixinba xataa saxarihii hablihii uma fiicna, inamadiina uma fiicna. Horta waxaan odhan lahaa dhulkiina aamina. Oo dhalinyaro waxaad haysataan maanta waxaan aabayaasheen aanay helin, xorriyad baad haysataan. Labada habeenimo inama yarar waxaad arkaysaa iska socda hudheelo, labada habeenimo la joogayaad arkaysaan. Marka waxaan odhan lahaa dhalinyaro horta dalkeena ka faa'iidaysta oo dalkeena aynu horumarino. Haween ahaanna waxaan odhan lahaa haweenka reer Somaliland aynu ka qayb qaadano dhismaha dalkeena. Intii siyaasad jecelina siyaasadda ha ka qayb qaadato, intii maxaan idhaahdaye jecel arrimaha bulshada ee kalena arrimihii bulshada ha ka qayb qaadato. Waayeelkuna de waa waayeelkeeniyo kuwa maanta halkaa aynu fadhino Hodanay ina soo gaadhsiiyey. Maanta inaynu hiddo dhowr dhex fadhiisano oo kamarado qurqurux badan soo qaadano oo intaan dhar soo xidhano, gawaadhi soo kaxaysano, halkaa soo fadhiisano, dee dad baa inooga tegey oo maxaan dhahdaa sababteeda Ilaahay uu siiyey. Ilaahayna dee isagaa qadaray, haddaan Ilaahay inoo qorin mabaynaan maxaan dhahdaayay fadhineen halkaa. Walaal, waxa kaloon odhan lahaa guddi baa jirta lagu la magacaabayoo qaaraan ururin jirtay oo maxaan dhahdaa lagu qaadanayo xafladaha. Xafladdii 18 May ina soo dhaaftay iyada, laakiin 26-ka Juun iyo 18 May inta udhexaysa baa layidhi $100,000 ha lagu keeno iyo 10,000 adoo I mean inay ahayd baan umalaynaya. Marka waxaan leeyahay aynu ka wada qayb qaadan, intii ka qayb qaadatana way ka qayb qaadatay, intii kalena dadkeena abaaraysan ee dhibaataysan ee roobkii maanta uu da'ay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, adhigiyo baaba'ayo geel iyo xoolo dhammaan, haddana roobkaasi maanta uu helay. Waxaan leeyahay aynu walaalo ka qayb qaadano dhammaanteen inagoo gacmaha haysana ummadda reer Somaliland meel waloo ay joogto dhammaantoodba.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay Nasiim. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkeenii Hodan iyo Haweenka. Barnaamijka waxaan ugu mahadnaqayaa Barkhad Cas oo dhanka habeynta iyo isdubaridka leh. Sida oo kale waxaan u mahadnaqayaa kamarada koobaadna iyo haya Mukhtaar Xaaji iyo weliba talabaado Cabdirasaaq Cadaaniya. Waana Hodan Isxaaq Jibriila iyo weliba martida oo ah Nasiim Maxamed Muuse Qaasim Diiriye oon leeyahay aad baad mahadsan tahay.
Shukran walaalo, aad baad.
Daawadayaal, intaan barnaamijkan barnaamij lamida dib u kulmi doono waxaa idiga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.